Saaxiibayaal, waxaynu ka hadli doonaa guri intaan la dhisin ama marka la dhisaba maxaa uu ugu baahi badan yahay gurigu, ama waxyaabaha ugu muhiimsan guri maxay yihiin. Waxaynu garanaynaa qof waliba waxa uu ku taamaa marka uu shaqaysto, lacag uu sameeyo, inuu guri dhisto. Haddaba intaanad guri dhisanin, casharaantan taxanaha ee soo socda mid mid u dhegayso, waxna ka baro. Haddaba guri ama hooy markaad samaysanayso, waxyaabo dhowr ah ayaa lagaaga baahan yahay. Waxyaabaha dhowrka ah hadday kaa saxmaan guriga horraantiisa, taa micnaheedu waxa weeye wixii intaa ka dambeeya mid mid baa loo dul istaagi karayaa oo waxaa qaldama aad buu kooban yahay. Kow, waa inaad hesho architectural design. Haddaba muxuu yahay architectural planku? Architectural planku waxa weeyaan nashqada guud ee guriga. Kow, nashqadaadu siday u kala qaybsamaysaa. Labo, muuqaalka guud ee gurigaagu siduu noqonaya. Saddex, qayb walba oo gurigaaga ka mid ahi halkay ku hagaagaysaa ama halkay noqonaysaa. Architectural design markaad hesho, waxa uu kaa caawin doonaa inaad hesho dhammaan designada kale ee ka dambeeya, sida electrical, sanitary ama water design iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa architectural designku inaad go'aan ka gaadho furnitureka gurigaaga, waayo waxaa ku jira interior design. Interior designku waxa uu ku tusi doonaa gurigaaga gudihiisa qaybihiisa kala duwan, hadday tahay fadhiga, hadday tahay hurdooyinka iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee guriga. Waa interior design, wuxuu hoos yimaadaa architectural designka. Sidoo kale markaad hesho architectural plan, waxaad heli karaysaa electrical plan oo ah nashqada laydhka ee gurigaaga ama nashqada korontada ee gurigaaga. Nashqada laydhku markaad hesho waxay kaa caawin doontaa inaad ogaato gurigaagu halkeebuu fiish ku leeyahay ama halkeebuu socket ku leeyahay, halkeebuu ku leeyahay switchada, imise laambadood ama imise laydh ayaa gelaya, iftiiminta gurigaagu maxay tahay, iyo weliba in go'aan laga gaadho nooca waayarada ama xadhkaha gurigaaga ee dabka ee la isticmaali. Waxaad sidoo kale heli karaysaa, haddii aad haysato architectural design, inaad samaysato ama laga tixraaco iyadoo la isticmaalay architectural designkaaga, inaad hesho ama lagu sameeyo sanitary plan ama water design oo ah biyaha nadiifta ah iyo biyaha uskaga ah ee gurigaaga midna soo gelaya, midna uu ka baxayaa, siday u soo gelayaan, sidayse uga bixi karayaan. Anigoon raacin wax design ama wax nashqada, dhammaan waxyaabahana kala duwan kuu soo sheegay waa la iska samayn karaya, laakiin khasaare oo waqti kaa luma iyo weliba in maalin walba wax cusub oonad ogeyn uu gurigaagu kusoo darsamo ama uu kusoo biro ayaa dhici doonta. Haddaba raac nidaamyada kala duwan ee designada. Waa marka ugu horeysa. Ogow gurigaaga maxaa gelaya mid mid, albaabada hadday tahay, daaqadaha hadday tahay, qaybaha kala duwan ee gurigaagu muxuu u qaybsanaan doonaa. Architectural design inaad hesho, electrical design inaad hesho, sanitary ama water design inaad hesho waxay kaa caawin doontaa gurigaaga qorshihiisa intuu socdo inaad ogaato maxaa gelaya, maxaa ka baxaya iyo weliba gurigaagu siduu u ekaan doonaa. Haddaba muuqaalada soo socda waxaynu kaga hadli doonaa qaybaha kala duwan ee guriga laftiisa, hadday tahay qaybta nasashada ee guriga oo ah hurdooyinka iyo meelaha la seexdo, qaybta uu faamiliga ama reerka iyo martidu ay waqtiga ku qaadato oo ah fadhiyada, meelaha wax lagu cuno, family spaceska, iyo guud ahaan meeshaad ugu talagashay inaad martida iyo familigaaga waqti kula qaadato. Ugu dambeyntiina waxaynu ka hadli doonaa service area ama areada iyo agagaarka loogu adeega guriga, hadday tahay kitchenka ama madbaxa, hadday tahay qolalka ay seexdaan shaqaaluhu, iyo weliba hadday tahay meelaha kala duwan ee loogu talagalay in dharka lagu maydho, in wax lagu kaydsado ama storage areas noqdaan, iyo weliba guud ahaan qaybta serviceka ama qaybta adeega ee guriga. Sidee bay tahay in loo kala qaybiyo? Halkeebuu mid waliba ku habboon yahay? Halkeebuu mid waliba adeega ugu fiican ku bixin karaya gurigaaga? Waxay noqon doonaan muuqaalada soo socda waxaynu mid mid isu dultaagi doono. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa muuqaalada kuwan xiga daaqadaha, albaabada, meelaha laga soo galo guriga, meelaha laga baxo, halkeeba hawada, iftiinka iyo weliba halkeeba wax waliba uu ku habboon yahay ayaynu sidoo kale kaga hadli doonaa muuqaalada soo socda. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina Architect Gele oo idin leh salaam.